Duqeymo culus ayaa xalay waxaa laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo lala beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeymahan ayaana waxa ay ka kala dhaceen deegaanada lagu kala magacaabo Muqlagi Cadow Tuure iyo sidoo kale Hareeri Axmed Cantoob. Sida la sheegay, waa laba deegaan oo isku dhow, kuwaasoo aanan ka fogeyn degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeymahan ayaana sidoo kale waxay dhaceen xilliyo kala duwan, iyadoona lala beegsaday goobo kala duwan oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dagaallo culus waxay kala kulmeen ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka Hiiraan, waxaana markaasi ay ciidamadu ay u gudbeen deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona dagaaladii ugu cuslaa ee maalinimadii shalay ahayd ay ka dhaceen deegaano aanan ka fogeyn degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xalay ayaana waxaa lagu duqeeyey deegaano kale oo ka tirsan isla gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana deegaanada la duqeeyey aysan ka fogeyn degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in inta badan ay isaga baxeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii dagaallo culus ay kala kulmeen ciidamada macawiisleyda ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo iyagu u gudbay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey ayaana dagaallo culus waxa ay ka dhaciyeen deegaano u dhexeeya degmooyinka Moqokori iyo sidoo kale Aadan Yabaal oo ka kala tirsan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. War qoraal oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxay dowladdu ay sheegtay in howlgallada iyo sidoo kale dagaaladuba iska kaashadeen ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha duqeymaha xalay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Ogeysiis muhiima: Isbitaalka Aadan Cadde waxaa had iyo jeer ka go'on inuu bixiyo adeeg caafimaad oo taya sare leh, si xirfad lehna ugu adeego bulshada Soomaaliyeed. Caafimaadku waa xuquuq aasaasi ah oo qof walba oo Soomaaliya uu siman yahay, kana madax bannaan kala sarraynta iyo duruufaha dhaqaale. Annaga oo ka duulayna aragtidan una damqanayna bulshadeenna, si adeegyada caafimaad u noqdaan kuwa la wada heli karo loona siman yahay, waxa aan si rasmiya hoos ugu dhignay dhammaan qiimaha adeegyada caafimaad ee uu bixiya Isbitaalka Aadan Cabdulle, si ay u helaan bulshadeennu adeeg caafimaad oo loo wada siman yahay. Isbitaalka Aadan Cabdulle, hoyga waayo aragga caafimaad.